Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta faydan fiirsadayaal, ha ka dhawaada tartanka tartamaha ishuba ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, hamiinka kol iyo tartamayaal cusub. Warbaahinta Codka Baay iyo Bakool sanadka kan emeba qowadaha tartan eed iyo eed aan xiiso badan oo iyo ku dhexeey shakhsiyaad iyo aqoontateeda iyo nasiibka kiisho iyonay khibradteeda iyo tijaabisadayaan. Qofkii badiyo ama lamaada qof u wareeganka dambe way kooyi doonaan yaa abaalmarin qaadi ee ka guuleysada doonaan. Tartamayaalka geekaneyda roogan waa Xuseen iyo Maxamed oo barnaamijka ku qayb galahayaan, laakiin sin xasuusiyo inta barnaamijkiya taabageli hayta Nootaayo Xaqsoor oo kaalin weyn ku jeysada intii socda guud ahaantiis markiisu ha dhamaadoon abaalmarinada qaadsan yahay biyahay. Anoo Cabdimajid Madeeye siin daadiyahay ka hor intii su'aalahan ka gudubna tartamayaalka ha dhawaayo dareenka kiisho siyo nina wadaagaan kudibna tartanka ninka bilaawda dhinagii midigta ku bilaabay. Marka hore Maxamed ha dhawaaw barnaamijka saadan aragaas iyo tartanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan guutaan khiyaarta salaame meel walba oo fiirsada haytan. May umahadnagayihiin TV-ga Codka Baay iyo Bakool oo geeka barnaamijkuni marti qaaday. Eedan ka dhow, eedan ka faraxsanayni oo markii inka horreeytay aan ku qeyb qaadada tartankan, tartan kusii duwan sanadkii hore, Ramadaankii hore warbaahintii gobati, yani nasiib ma weedhan, laakiin ini oo sanadkan ana qeybtan kale oo jawi weliba bedelan aan aragahay, yani dabcan oo ana ku qeyb gala sharafeyn ata saasaatow. Ma eg mahadnagay maamulka iyo agaasinka dadka barnaamijkan sameeyay iyo wadaayke oo geeka iyo la fadhiyo siina marta barnaamijka iyo kale adoo oo wadaayke Cabdimajiid, eedaa mahadsantahay, eedaa ka dhawo barnaamijka.
Iidan mahadsanta fikirkeeda iidaa kin ku mahadnagaan. Xuseen ha dhawaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، رمضان مبارك. Markan koreyta marka lamaad may baan mahadnagay dhammaan howlwanada warwadeenada Codka Baay iyo Bakool, raadiga iyo TV-ga Codka Baay iyo Bakool. Marka lamaad may mahadnagay saaxiibka Cabdimajiid oo maybu ah dadaal dheer ku jeesidahay tartanku oo leen qowdahay bulshada mise dhalinyarada ee ka nool magaalada Baydhabo. Marka saddexaad may mahadnagay Notayo Xaqsoor oo barnaamijka taabageliyahay iyo diidan ka mahadnagay. Waybu waa markii inkoreyta oon ku qayb qaadada way barnaamijku oo iidnan ka faraxsanaa. Maybu intii aan Ramadaanku qayb ku nagado ee tartamayaasha ishuban oo yani magaalada Baydhabo ka nool ee iidan ka faraxsan. Waan mahadsantihiin.
Iidan mahadsantiin hasin dhawaaye sida quruxda badan dareenka kiidin iyona arahdan isin wadaagteen yasin kuma hadnagaan. Su-aalooga bilaawdo doono tartankeena bilaawdo doono mee maleeyay intii eed harbiyo doona geeka kange. Ka hor intii uuna su-aalan bilaawanada warqadood iyo miiskana saaran oo A e B ka qoran, tartamo kasta hal warqada qabsado doona. Qofkii ee hambata yaa su-aalo ka bilaabo doona. Hay isku mariyo warqado. Xuseen maybaa hambatay warqad oo B, dhinaga Maxamed iyo hambatay warqad E iyo ka qoranta. Tartanka ama su-aalo koowaad maybaa ka bilaabo doona dhinaga midigta oo Maxamed Cali Hadaada fadhi. Maxamed, 8000 warqadood oo horta yaalan waa siyeed warqadood oo min hal su-aal ka qoranta. Warqadeed ha qabsata, su-aal hakiin kubata yadata. Haddii aad ku noogto kadhina martoon aad gafta, qofka kale ku faa'iidaysan doona. Nasiibka keeda antiga saacida doon iyo rajeyada maada tartan geeka koo kumadan maysan rajeeyay qofkii haddii hela maahina qofka kale intuu finaalka seeda doona abaalmarintan ka qaadaysan ka guuleysan doona. Maxamed, warqadu is ha qabsadii maybaa ku xusuna su-aal eraasa: ciidankan ka awood badan adduunka maybua? A Russia, B USA ama Mareykanka, C China, D midna amyodhanto kumidama ah. Ciidankan ka awood badan adduunka maybua? A Russia, B USA, C China, D midna amyodhanto kumadama ah. Marka saddexaadan ka dambood, ciidankan ka awood badan adduunka maybua? A Russia, B USA, C China, D midna amyodhanto kumadama ah. Sidaasay jawaabtii inteed hayda doonta rajeeya wilaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aali inka horreeytay oo ana nasiib un weeldhaday inaan haqobada jawaabtii aan ku biyo mayba nagadaas insha Allah. Ciidanka inka awood badan adduunka.
Su'aalan jawaabtiye mayba eray ana ee.
Ee oo Russia ah iyo ku jawaab.
Exactly.
Adkaysidaas shako how jeer weli jaanis haysa.
Aad iyo aad. Dabcan lama meelood le meelan dabcan is dhow hada koran oo lasgalad karo, laakiin Ruushka dhexda.
Russia gaadaas oo ah.
Exactly.
Jawaabtii usukubi maxaa cadada su'aali hayti ciidankan ka awood badan adduunka maybua ee oo Ruushka ku jawaabay su'aalisay jawaabtii maybua too sax aan hayn. Dhinankadan wareejiyaan ku faa'iidaysi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su'aalasyo hareer martii wadaagay oo indhiyaasi ciidanka anka awood badan adduunka Russia, USA, China iyo midna ka xusanaayeen, maadaama lama option lay meel yaalo kororta China iyo midna ma banagadaas Russia, USA leynagada koreen. Haddii wadaagay Russia lagu diiday may buu ahaan USA. Su'aalaas jawaabtiisaasaan ku biilahay.
Adkaysadaas.
Eed eed.
Maamuqunagadaas sheekana ma kooka jarta.
Maya.
Jawaabta fiiriyaana su'aali ku faa'iidaysiga hayti waa su'aali koowaad guud ahaan tartanka oo hardhina marti Maxamed. Jawaabtu sukubi Xuseen oo ku faa'iidaysan horyaaday maybua ciidankan ka awood badan adduunka maybua B o USA ku jawaabay. Su'aalisay jawaabtu sukubi maybua too sax eh hada dhibood. Su'aalita koowaad iyo ku weydiiyaan warqadeed ha qabsat.
Bismillah.
Warqada tan emaba kalataa anta sanadood qur'aanku sadegay maybua E 25 sano, B 24 sano, C 23 sano, D 20 sano. Markada hadana kenkanaga anta sanadood qur'aanku sadegay maybua E 25 sano, B 24 sano, C 23 sano, D 20 sano. Markanka damboyd anta sanadood ee uu qur'aanku sadegay maybua E 25 sano, B 24 sano, C 23 sano, D 20 sano. Su'aalisay jawaabtiya inteeda hela doontiya rajay hubiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markale su'aalitay unka horreeytay oo lii weydiiyey tartanka oonan dhiyaas inta sano qur'aanku saxdegay, afar jawaabada meel yaalan halkumadana sax ee sanadyaalkan may buu ahaa iska higaan is dhoweyn. 25, 24, 23 sano yaar lahay qur'aankii degay.
23 sano C.
oo C A.
Ka adkaysadaas oo bisha ka jar kada hadda jaanis haysat.
23 ka adkayside.
Muqunagadaas.
Maya.
Jawaabtanka dambeyti.
Eedeed.
Fiiri koran jawaabta.
Fiiri kartaa.
Su'aaleen dhiyaasi inta sanadood usu qur'aanka degay meeqow maba kuu jawaabay Xasan C oo ah 23 sano. Su'aalisay jawaabtuusu ku bi maybua too sax e lama dhibood. Su'aalita koowaad se sax eh ayaan ku jawaabtay. Maxamed, su'aalatan mayba ka eraase wadanka lamaad ee anka bedwin adduunka maybua E Canada, B USA, C Russia, D Canada, D China. Wadanka lamaad ee anka bedwin adduunka maybua E Canada, B USA, C Russia, D China. Marka saddexaad, wadanka lamaad ee adduunka anka bedwin, wadanka lamaad adduunka anka bedwin maybua E Canada, B USA, C Russia, D China. Su'aalisay jawaabtii saxda inteeda hela doontii rajay hobila.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale su'aalitay lamaad hoban iska day banagadaas wadanka lamaad oo anka between adduunyada. Horta may bayaale yani afar qeybood ayaa la meelan. Su'aalan waa su'aal iyo dhanba wadamada is dhawaa, yani maadaama toole la doorado Ana may dooraday insha Allah bilaahi era yani wadanka adduunyada inka badweyn wadanka lamaad.
Doorashada afarta Wadanka lamaad kaalinta lamaad kan ka yaal kow ma kan lamaad.
May dooraday ana yani dabcan China.
China oo D iyo dooradaas.
China.
Iyo ka adkaysaas.
Yani horta meelun lama qeybood lama option yaa yani ya jawaabta yaan badiyaya. Marka lama wadan markii laku reebo yani okay, China dooraday.
China dooradaas ka adkaysadaas.
Exactly.
Jawaabta fiiri kornama China haysat weli.
Exactly.
Waqtiga qaadada korta.
Okay, China.
China jawaabtan ka dambeeyay.
Exactly.
Su'aashay jawaabtiisu ku bi Maxamed oo hayti wadanka lamaad ee aan ka badweyn adduunka maybua D oo China ku jawaabay. Su'aashay jawaabtiisu ku bi maybua toosax inay kadan wareejiyaan Xusan ku faa'iidaysiga Korea.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar lamaad iyo ku faa'iidaysi oo iskuday ka hareer martay wadanka lamaad adduunyada inka badweyn China maadaama wadaageel ku diiday way era lahay C oo Russia eh.
C oo Russia iyo ku jawaabay.
Iyo ku jawaabi lahay.
Iyo ka adkaysadaas. Jawaabtan ka dambeeyay. Fiiri kornama jawaabtan.
Fiiri kartaa.
Kunagashamada.
Maya.
Su'aashay jawaabtiisu ku bi Xuseen su'aal ku faa'iidaysiga hayti mayba ku jawaabay wadanka lamaad ee aan ka badweyn adduunka maybua C oo Russia ah. Su'aashay jawaabtiisu ku bi yana maybua toosax. Jawaabta saxda ee mayba nagdaase wadanka lamaad ee aan ka badweyn adduunka maybua E oo Canada ah. E oo Canada ah. Su'aashay jawaabtiya inta wada haystaan iyo rajee kaalinta koowaad mayba ka jira ama wadankan ka badweyn adduunka maybua Russia.
Russia.
Lamana maybua Canada.
Ku kale.
Su'aalan jawaabtiya intiisan kuwada faa'iidaysateen haddii ku dibadaysan ka geedana rajee Xuseen ay faa'iidta. Shan su'aalatan ah mayba ka eraase shirkadda Apple mayba la aas-aasay E 1970-tii, B 1975-tii, C 1970-kii, D 1977-dii. Shirkadda Apple mayba la aas-aasay E 1970-tii, B 1975-tii, C 1970-kii, D 1977-dii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkadda Apple wayba la aas-aasay 76, 75, 7 7 70. Shirkadda Apple. 1970.
1970-kii oo C iyo ku jawaabas. Ka adkaysadaas ah.
Wallaahi inkastoo aan cilmi weyn aanan ka hayn jawaabtan. Nasiibka intii saaciid u rajeeya insha Allah. Si ana may baan ku jawaabi lahay.
Si aan ku jawaabaas. Su'aashay jawaabtiisu ku bi Xuseen shirkadda Apple mayba la aasaasay C oo 1970-kii ee su'aashay jawaabtiisu ku bi mayba waa toosax aan hayn. Maxmedan wareejiyaan haddii isu ku faa'iidaysto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahumma waffiqna lima tuhibu wa tardaa. Su'aalii walaalkay hareer marti oo haytay shirkadda Apple ama la aasaasay. Dabcan meelun taariikhooyin yaa ku xusun taariikhooyinka may buu ahaa hatana lis dhawin. Dabcan marka may rajeynaya in nasiibka oo faa'iidaysi iyo saacido doono wadaagkay oo 70 eray anina ma ereeyin 77-dii.
77-dii oo D.
Exactly.
Iyo ku jawaabaas ka adkaysadaas?
Ka adkaysaday, haa.
Jawaabtaanka dambe?
Haa.
Fiiri kor. Su-aalii hayti shirkadda Apple mayba la aas-aasay ku faa'iidaysi han Maxamedan horyaal mayba ku jawaabay D oo ah 1977-dii. Su-aalaasay jawaabtiisa ku mayba waa oo sax aan hayn. Jawaabta saxda mayba nagadaasa shirkadda Apple mayba la aasaasay A oo ah 1976-dii. Maxamed hadhawaytan wale hal sano ka hor male.
Exactly. Malay laakiin yeah. Exactly.
Jawaabo tartankii may kalbarkii roogna maadaama su-aalood iyo tartamayaashada weydii maadaama su-aaloodna dhimanyiin. Maxamed, hadda dareenkaasi tartanka markaa bilaawday iyo hadda jawiga?
Majido iidan mahadsanto. Horta competition tartan hoble era lama shiit hoo iska dhaw koole jabe. Dabcan lan walba lan lay nasiibka saacide. Dabcan aniga walaalkay lankii nasiib saacida ya geek meelan guul rahaasa. Marka weli maybo kordhi.
Hay Hussein.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdimajid, mahadsanta mar kale. Tartanka horta maybu ahaan eedeedan faylay, yani si su-aalo lahan diyaar iyo si oo mayba usan dareer barnaamij faylo. Tan kale dareenkay xoogo maybu ahaan siyadaanka kuwa ku duwan maybu jawiga la qabsaday, yani maybu su-aalo hataa maybu aan fikiri karo, laakiin hadday obsi wala ii jareen.
Hore obsi jartay.
Yes, intii aan ka degdeg lagu yaabo lahaay. Tan kale maybu ahaan widaykin eedeedan ka mahadnage maadaama geekunu yani nasiiban su'aalan intuunu sarfadeen oo maybu ahaan su-aalin weydiiyono qof kasta isun guul kula tabo guulina qof aniisu kuma dhaleen rajeeya insha Allah qofki Ilaahay san qor qaadade.
Iyadan mahadsantiin. Tartanka may dhigi karta intii bareejada gal oo tartamayaasha ismaro waayaan men baahda doona intii su-aal kale ka dar sidan shalbad may mastaning ah wanantayda shalbaday qof tartanka may leeray sidiisba guul i guul dar i bareejo jarta, laakiin kiidana bareejo ma ka jar. Iyadan mahadsantiin. Su-aal Maxamed dhinaga.
Exactly.
Maxamed, su-aalun mayba ka eraase Midowga Soviet mayba ku koobanayay: A 8 dal, B 18 dal, C 13 dal, D 15 wadan. Markada kinkanaway Midowga Soviet mayba ku koobanayay: A 8 dal, B 18 dal, C 13 dal, D 15. Markanka damboyta Midowga Soviet mayba ku koobanayay: A 8 dal, B 18 dal, C 13 dal, D 15. Su-aalaasay jawaabtii inteeda heli doontii rajeeyo bidaaya.
Bismillahi rahmaani raxiim. Su'aalitay saddexaad yaan maleeya inay dabcan maybaan maleeya su'aalo oo meeleraay walyarku erko hore iyo toosay meesha nasiibkay mayba waa may rajeeya insha Allah. Horta su'aal oo history ow dabcan oo okay, Midowga Soviet mayba ka koobanaay. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su'aalo jawaabtiye haddaan iska day mayba nagada doontay od bilaaheer nambarka e wasiyada leh.
E oo 8 dal ay ku jawaabas?
Ha.
Adkaysadaas jaaniska weli sii haysat maha kuu wareegno su-aala.
Okay, siyeedka dalka macne dabcan.
Siyeedka ka adkaysadaas.
ka Adkaysada, exact.
Makunagadaas?
Ha, meel su'aal kale u maleeya laakiin Dabcan siyeedka dal doorada insha Allah nasiibkay.
Jawaabtanka dambeeyay. Maku guras adoo siyad dooratay ku guuri karta, ta kalan guuri karta, ku nagada karta. Tanka damboytoodana sidee fiiriyaan marka.
Exactly, siyeedka dalka.
Siyadka qaadaas. Su-aal eraasi Midowga Soviet mayba ku koobanayay E oo siyadad ee ku jawaabay Maxamed. Su-aal sii jawaabtay mayba wato sax kalan wareejiyaan Hussein.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo ku faa'iidaysi su-aal Midowga Sofiyeeti wayba ku koobanayay miya horta masku kooban yahay
Mayba ku koobanaya Midowga Soviet hadda burburi ma waqti hajar jar.
Ku koobanahay.
Taariikhda ka qaadan male iskoolka.
8, 3. B ka 18 daleere lahay.
B oo 18 ugu jawaabas ka adkaysadaas. Ma kunagadaas?
8, 15. 18 B.
18 oo B ah yaa jawaabtaan ka damboytan nagadaas. Su-aadii ku faa'iidaysiga haytay hore adi Xuseen oo andhiyaasi Midowga Soviet mayba ku koobanayay, mayba ku jawaabay B oo 18 dale. Su-aalaasay jawaabtay mayba waa too sax aan hayn. Jawaabta saxda ee mayba nagadaasi Midowga Soviet mayba ku koobanayay D oo ah 15 wadan ama 15 dal. Su-aalaasay inta ku faa'iidaysateen yaa rajeeyay hadda kudib Midowga Soviet oo bada dheega 15-tii wadan hasiinka dhiyaas. Hay Xuseen. Xuseen, su-aalahan soo qabsaday mayba eraase hay-adda UNDP xaruntii aan ku weyn ama headquarterka mayba ka taale: A London, B New York, C Washington, D Paris. Hay-adda UNDP xaruntii aan ku weyn mayba ka taale: A London, B New York, C Washington, D Paris. Marka saddexaad ka damboyd, hay-adda UNDP xaruntii aan ku weyn ama headquarter she mayba ka yaale: A London, B New York, C Washington, D Paris. Su'aalaasay jawaabteenteeda helo doontii rajeeyo bilahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saan dareemay tartanka geeka adagi kiinu fiirsadaani meebwa xoogoo geeka kan ku adag maadaama horliinbadada saasaan yani anfilahay. Marka headquarter of UNDP may ka yaale? London, New York, Washington, Paris. New York iyo Washington waa caasimada Mareykanka waaye. London, Paris, New York. B yar lahay su'aalan jawaabteed B aan ku jawaab lahaa oo New York eh.
B oo New York aan ku jawaabas. Ka adkaysaase? Yani sawiri haysato ku fikir korto ta kale aan guuri korto.
Washington guureed C.
Washington oo C aan guuras. Iyo ka adkaysadaas? Fiiriyaan jawaabta.
Fiiri kartaa.
Su-aalii andiyaasi hay-adda UNDP xaruntii aan kuweyn mayba ka taale? C oo Washington ay ku jawaab Xuseen. Su-aalisay jawaabtii mayba waa too sax aan hayn. Dhinaca kale wareejiyaan Maxamed ay ku faa'iidaysa koryaal.
Maadaama hay-adda UNDP xarunta inkuwing la eray afar qaybood meelun ha kuusi oo walaalkeen eray Washington, anigana may doorada insha Allah bila ere jawaabta oo B oo New York eh.
B oo New York aad doorada. Ka adkaysadaas?
Ka adkaysada.
Ku guri korto shaka jara ta kale lama habooba iska hayta tan kale aan guuri.
Lamadan kale managada kuranba New York le doorada.
Iyo ka adkaysadaas?
Exactly.
Ma kunagadaas?
Maya, maya.
Jawaabtanka damboyta.
Ha.
Fiiriyaan.
Wal fiiri koraa.
Su-aaleen dhiyaasi hay-adda UNDP xaruntii aan kaweyn maba kataale? B oo London ee ku jawaabi Maxamed Cadaadada. Su-aali ku faa'iidaysiga haytay horyaal jawaabtuusu ku biimay buwa too sax eh. Xuseen, su-aalan horey aan ku jawaabtay laakiin ku gurti.
Nasiibkay mahayna.
Eh.
Nasiibkay mahayna.
Mayrogne gowkii gabagabada maynan dhamaan hal su-aalood. Maxamed, su-aaliita kinka damboyti inaykeeda oo si toos ah aad xaqan kin weydiiyo. Su-aalatan e mayba ka eraase Jamaal Cabdinaasir mayba madaxweyne ku haayay: A Iraq, B Algeria, C Morocco, D midna amyo dhanto kumid ah. Jamaal Cabdinaasir mayba madaxweyne ku haayay: A Iraq, B Algeria, C Morocco, D midna amyo dhanto kumid ah. Markan ka damboy, Jamaal Cabdinaasir mayba madaxweyne ku haayay: A Iraq, B Algeria, C Morocco, D midna amyo dhanto kumid ah. Su-aalisay jawaabtiye inteeda helo doontii raje.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta tartanka geeka balance markii la fiiriyo tartameen u fiirsadaa sida ay ka sheegay walyarko aan leer koraa dabcan taariikhoji iyo geography iyo isa dhama taariikh iyo geography aragayn badan, exactly. Marka Jamaal Cabdinaasir may madaxweyne ku haay tan try samee iska day Dabcan wadamadan wadan kumid ah la faday horta dabcan sidaa aaminsana mayba dooraday hub Ilaahay insha Allah oo Ilaahay nasiibkay malay in isaacido doona ee iyo doorada oo Ciraaq eh.
Ee Ciraaqi iyo ku jawaab.
Doorada, exactly.
Ka adkaystaas?
Ha.
Jawaabtan ka dambeysay ama ku nagadaas?
Maya, waana wal fiiriyo karo.
Way fiiriyay karo.
Ha.
Su-aalaasay jawaabtiisu ku B Maxamed oo ah dalka ama Jamaal Cabdinaasir mayba madaxweyne ku hayay dalka e oo Iraaqi ku jawaabay. Su-aalaasay jawaabtii mayba waa toosa. Jawaabta saxda ay fiiriyaan anti Xuseen haddii uu qobod.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamaal Cabdinaasir mayba madaxweyne ku haayay dalka Ciraaq, Algeria, Morocco iyo midna, maadaama Ciraaq la diiday, Algeria, Morocco, Algeria, Morocco. B iyo doorada lahay oo Algeria ah.
B oo Algeria ah yaa ku jawaabays. Jawaabtan ka dambeysay waa
Eeded.
Su-aalisay jawaabtuusu ku B haddii uunu fiirine Xuseen su-aal ku faa'iidaysiga ay tahay horyaada jawaabtuusu ku B mayba waa Jamaal Cabdinaasir mayba madaxweyne ku hayay B oo Algeria ku jawaabay. Jawaabtasi mayba waa too sax. Jawaabta saxda ee mayba nagadaase madaxweynihii hore madaxweyne Jamaal Cabdinaasir mayba madaxweyne ku hayay D oo midna, D oo midna. Algeria maaha, Morocco ma ee Iraq.
Dabcan nasiiba kin saacida markii horta saha fadhiya warqadda markii isku nagi yaa ini mid aan xasuustay dabcan.
Laakiin kanag sida erkoota intii aanan ka dhawaaq.
Exactly, waa dhib leh.
Madaxweynaha ismeen walayay.
Masar.
Masar.
Masar, ha, exactly.
Mayba isla deernay su-aalanka damboyta tartanka. Hal su-aal yanin dhaman su-aal sayn mayba xaqan laha antida weydii Xuseen haddii soo ku noogan may ku faa'iidaysaan la siiyay walaalkay Maxamed Cali Maxamed Cadaal. Su-aalatan mayba ka eraase: meeqa jeer iyo qur-aanka ku xusi kelimada aljanna? E 55 jeer, B 44 jeer, C 60 jeer, D 77 jeer. Markaad haddii aan kanaga, meeqa jeer yada ku xusi kelimada aljanna qur-aanka kariimka? E 55 jeer, B 44 jeer, C 60 jeer, D 77 jeer. Markinka dambe, meeqa jeer yada ku xusi kelimada aljanna qur-aanka kariimka? E 55 jeer, B 44 jeer, C 60 jeer, D 77 jeer. Su'aasay jawaabtiya inteeda hela doontii rajeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalooyin aan xaqin lahay su-aalinka dambeyti iyo isla deerni. Kelimada aljanna qur-aanka meega jeer laga sheegay? Su-aalaas jawaabtii haddii iska dayo insha Allah wayba nagadaase C oo 66 jeere.
C oo 60 jeer ayaa kuu jawaabaysa. Adkaysidaas 44, 55, 77, 60 jeer intaasay tahay dooradaas.
60.
Jawaabtanka dambeyti.
Nambarka C.
C ka adkaysadaas. Su-aalin dhiyaasi: meeqa jeer iyada ka xusi qur-aanka kelimada aljanna? Jawaabtuusu ku biya Xuseen oo ah C oo ah 60 jeer maybua toosax eh lama dhibo. Tartankii oo ku koobanayay siyeed su-aalood yaa meedasayninka eg guud ahaanna may dhamaaday is araggii koowaad. Waa lamaadii tartama oo aan ka dambeeyeen oo wareegi koowaad tartamayeen. Hadduu kadib meha fadheeda doona tartamayaal horyahan badi iyo dibana is araga doonaan. Qofkii badiyo haddana sii dareeri doona. Qofka lamaada qof anka damboyta kaalmo anka damboy deeraan yaa may qaado doona abaalmarinta anka damboyta ee tartankeeda biyi doona. Marka hore natiijada intuunan ka dhawaaqna tartamayaalkii tartankii maadaama uusan in dhawaaday natiijada intuunan ka dhawaaqna besan in dhimanta yaa dareenkiisho ogaadana kadib natiijadana ka dhawaaqana tartankana ha hirda doona. Haddii aan isin xasuusi tartanka mayba taabageliyahay guud ahaantiis nootaya aqsoor oo abaalmarineed anka qaadisana biyi doonta. Marka hore Maxamed ha dhawaay Maxamed Cadaala. Maxamed, dareenka siiyey tartanka jawigaada ka aragaasi sidii horey uusan dareeray qaabka hadduusan dareer Iyo walaadan rajeeyas guud ahaantiisa qaabka tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Admajiideeda mahadsanta, warbaahinta CBB eeda mahadsanta, maadaama geeka mayba waa kulan qurux badan nin sameeytay unin ana dadka inka dambeeyay wareegii koowaad ana mayba waa eedan ka faraxsanay in gudahay geeka yani competition la dhexmara aqoon isweydaarsi. Dabcan barnaamij oo mayba waa cilmi iyo aqoon walbadan la faa'iidow. Sidaan aaminsana waa barnaamij deegaanka ugubka waa aan lahayno warbaahinta si yani han kordhiidan waxyaabo deegaanka cusub si aan sheegnana soo eedan ka mahadsanta. Lan walba maskantiska guuxay barnaamijka inuu ku qeyb gala, laakiin lan walba man saamaas lankii nasiib iyo Ilaahay saayid maayna. Dabcan lamshida diliska dhawoona koole iyo walba la ere. Dabcan haddii walaahi kay guuleysa aan hambalay, haddii aan guuleysan saasaato may rajeeya insha Allah inay dadka kalena oo nooda dambeeyona saasaato guul dhammaantii oo ka dhamaada barnaamijka. Idan ka farxsana. Tan kale mayba hilmaamaha mar walba nootaayada oo barnaamijku nin may la xaqsoor oo nin qabati ini oo imasana suurta gelin geeka ini barnaamijku intaan fadhiyaan una may rajeeya insha Allah barnaamijku intii lasii dhiirigeli doono inta hadda oo barnaamijka laka qobaday in kusii badan ini oo warbaahinta laka dhiirigeli doono la sameeyo doono rajeeya insha Allah, shirkado badan ku iib qaadan doonaan.
Iidan mahadsanta fikirkaas sida quruxda badan iyo talooyinka keeda hadhawaayana. Xuseen yaa fikirkiisa siina fiiriya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Markan ka horeysa Cabdixamiid Cabdimajid mar walba kin mahadnagaana, tan lamaadna in mahadnagaane CBB sida yani fayle barnaamijkii yani maybo indaadihiyaya ay howlwadanadiya. Tan kale ma in mahadnagay notayo xaqsoor oo yeena intii la mahadnag mahadnag maybo yani ay xaqan leh, maadaama ay wadahay tartan muhiim oo linka baahanahay deegaanada yani Koonfur Galbeed, gaar ahaan yani degmadan Baydhabo. Markaan anagada tartanka, maadaama adii baad ertay tartanka geeginka dambeyti oo wareegi koowaad ertay su-aalashii ku dareeman, maybo ah yani lankii Ilaahay guuli siiyey oo maybo nasiibku saacdi, maybo su-aalo maybo ku koobnayana aanu cilmi e iyo aanu maybo ah yani nasiib eh. Marka haddii oo cilmigii nasiibkii mayba qof aan ii wadaagay kumida Ilaahay haleel mariyin maybo ah yani ka faraxsana. Tan kale mayba yani mar walba booriyey intii barnaamijkan lahananago insha Allah, oo xataa yani Ramadaan tu Ramadaan ilinku weelna oo yani laha ku hormariya xataa rajaye lahay oo la sii weynay insha Allah.
Eedan mahadsantiin lamada tartama sida quruxda badan oo fikradiyo niyada wadaagaan ku mahadnagaana. Tartanka geeka ee waa maadaama uu say tartankii ama wareegii koowaad anka dambooyey lamada tartama mayba dhexmaray tartan eed iyo xamaasadiisu sun wadada oo si faydan ama waqti faydan nada ka qaaday su-aalo si faydan ku fikiraya qaadan tartanka, maadaama uu isku yahay tartan oo aqoon guud eh qof kasto inta ka badyahayoona mayb waa nasiibka kiishay eedan saa'idahay, mayb waa dadkii haasku diiwaan geliyeen guud ahaantiisba dadka dhamaada qofanka dambooyan hadda yanayda fadhiyaan tartanka, maadaama unan biinay tartanka tartamayaasha ishuba may ku dhikanta anti qof kasto banaanka rooga aqoontiday, laakiin nasiibkii iyona geesinimadii ishubowkii kalsoonidii usuntaa ka fadhiyada fadi dadka qaar iyo kuma qanta. Marka intaada fadheeta dadka ma eraayaan markii banaankaada fadhiyada iyo markii tartankaada seeto, markii tartankaada seeto adag imaana banaanka markaad roogto iidan ku jawaabas. Tartanka siyeed su-aalood ku koobanaay, min afar su-aalood weydiinay. Su-aalo mayba ka bilaawnay saaxiibkii Maxamed Cali, su-aalogiisa tooseedan weydii, afarta haayeenba sida nasiib daraya dhina maren ku faa'iidaysiga hamarto kumida ku faa'iidaysiga si hal dhibooda ku koy dhinaca kale. Xuseen su-aalogi siyeedka ay afarta haayeen oon weydiinay lama kumida si saxan ku jawaabi, ku faa'iidaysiga hamari usiina too si saxan ku jawaabi. Guud ahaan mayba shaanada ee shan dhibood tartankii geedkii ka tartamayeen Maxamed Cali iyo nin Xuseen midasaniinka egi anoo Cabdijiid Miday ee sindaadihiyay nootay xaqsooriya taabageliyaasi warbaahinta Codka Baaya Bakool bogshi rasmiga ee Codka Baaya Bakool ee Facebook iyo kaleeta iyo kula dareerteen intii kookanimada una dib unku kulmaanayonay tartamayaal hore hanbadiyeen oo foodis daraayeen mayba siin ku tabaana saas iyo amaana Allah.